Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay Itoobiya inay colaada ka abuureyso gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ciidamo badanina ay kasoo tallaabiyeen xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasoo gudaha usoo gelaya Soomaaliya. Arrimaha ay Soomaaliya ku eedeysay Itoobiya waxaa ka mid ah inay iska horkeenayso beelaha dega gobolka Gedo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya si xoogan u cambaareynayso tallaabooyin guraacan oo dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo, iskagana horkeenayso beelaha halkaasi wada dega, taasoo qaybka ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in saaka ciidamo ka soo baxay degmada Doolow ee Itoobiya ay usoo dhaqaaqeen dhanka degmada Bulaxawo, balse ay ka hortageen dadka deegaanka iyo ciidamada Soomaaliya, sidaana ay ku diideen inay ugu soo ruqaansadaan dhinaca Beled Xaawo. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay baaq arrintan la xidhiidha u dirtay beesha caalamka iyo Midowga Afrika, iyadoo ka dalbatay inay cambaareeyaan waxay ugu yeedhay falalka guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamkaba. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sanadkii u dambeeyeyba khilaaf adag oo dhinaca siyaasadii u dhexeeyey, iyadoo inta badan xukuumadda Soomaaliya ku eedeynaysa Itoobiya inay faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taas beddelkeeda, Itoobiya ayaa iyadu marar badan arrintaasi iska fogeysay, waxaana Soomaaliya hore u dalbatay in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka Soomaaliya marka la gaadho dhammaadka sanadkan 2024-ka, iyadoo sidoo kalena howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya la qorsheeyay inay ka howlgalaan sanadka soo socda ee 2025-ka laga reebay Itoobiya. Balse taas beddelkeeda waxaan la hubin in ciidamada Itoobiya ee tirada badan ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ay ka bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.